Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada sheeko ka duwan wararka aanu idiin soo baahinay. Laba nin oo da-doodu kala tahay 95 jir iyo 85 jir, islamarkaasna ka soo qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii North Korea, ayaa toddobaadkan waxa ay ka qalin jabiyeen dugsi sare oo ku yaala dalka Maraykanka. Sheekadaas iyo siday u jirto kusoo dhowaada. Labada nin oo magacyadooda la kala idhaahdo Gio Briconi iyo Bill William Arnold ayaa waxa uu cimrigoodu kala yahay 95 jir iyo 85 jir. Labadooduba waxay ka soo dagaalameen meelo ka baxsan dalweynaha Maraykanka sannado badan ka hor. Waxay ahaayeen dhalinyarada ay xilligoodii waxbarasho uu ka sahayday dagaalo uu xilligaas Maraykanku ku jiray, gaar ahaana dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii Kuuriyooyinka, waxaana lagu naanaysaa rugcadaayada dagaalka. Iyagoo xilligan da' jooga, islamarkaasna mid kastaaba uu howlgab noqday, ayaa waxay go'aansadeen in mid kastaaba uu waxbarashadiisii dugsiga sare kasii amba qaado halkii uu kaga tegey tobannaan sano ka hor, xilligaasoo Gio Briconi uu ku biiray ciidamada Maraykanka ee dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1943-kii, 70 sano ka hor, halka Bill William Arnold uu isna ku biiray ciidamada cirka sanadkii 1953-kii. Maalintii Sabtidii ee toddobaadkan ayaa labadooduba waxay ka qalin jabiyeen dugsiga sare. Gio Briconi waxa uu arday ka ahaa dugsiga Hillsborough High School ee magaalada Tampa oo ku yaala gobolka Florida ee dalka Maraykanka, markii uu go'aansaday inuu ka qayb galo dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaasoo uu ku biiro safafka ciidamada militariga Maraykanka. Briconi waxa uu saxaafadda u sheegay in loo keenay shahaadadiisa dibloomada, balse aanu weligii ka soo xaadirin munaasabad qalinjabineed oo uu leeyahay. In ka badan 70 sano kadib, wiilka waawowga u yahay George Thomas Palermo waxa uu kala qayb galayaa munaasabadiisa qalinjabinta, waxaana si heer sare ah uga shaqeeyey inuu muuneeyo maalinta awowgii farxadda gaarka ah u leh ee uu dib u xasuusanayo waayihiisa ardaynimo ee 70 sano ka hor. Bill William Arnold waxa uu ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ku biiray isagoo 16 jira, isagoo xilligaas wax ka baranayay dugsiga loo yaqaano Volunteer High School ee magaalada Church Hill ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Isagoo aan weli ka qalin jebin dugsiga sare, waxa uu door biday inuu ka qayb qaato dagaalkii Kuuriya. Waxa uu warbaahinta u sheegay inay farxad gaara u tahay inuu 66 sano kadib uu qalinjabiyo, waxaana uu tilmaamay inay tahay riyo sannado badan uu ku taamayey oo maanta u rumowday. Hadal kooban oo uu u jeediyey ardaydii madasha joogtay ayaa waxa uu ku yidhi: "Si adag wax u baro, ruux wanaagsan noqo, wixii aad awoodana baro, raadsana aqoonta tayada sarraysa ee aad heli karto." Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.